Haddana fiiri, ogow wuxuu uu aan kaaga sheekeeyo. Haddana kasoo gudubba, damiir baa Ilaahay kaa dhaliyey. Damiir baad leedahay, Ilaah baa dad kaa dhaliyey. Ma macnaha ma awoodi kartaa inaad macnaha naag adiga aad xalaal ku qabtay, haddana gabadha uu dhahayo, gabadha dad baa la dhashay, reer bay ka dhalatay. Ogow ya, wiilka uu eedanayo waa Abgaal, gabadha la eedanayo waa Abgaal.
Dabyo.
Gabadha inta timida macnaha ma tiri macnaha wiilkan iyo wiilkaasa ay kufsaday, ma tiri? Maya. Waxaa iisoo diri tiri Roberto, war waxaan waa filin la jilay, atoore iyo laadar oo ka yahay bay sheegaysa ninkan. Annakana waa ogtahay macnaha waxba naga qaadi maayo, waxba naga qaadi maayo. Welibana waxaa
Inaad foostadaasi way idin martay.
Wayna martay.
Aan ku dhameeyo.
Laakiin mi Cabdo, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa arrinta hadduu ninku beri tago, ninkaas mataqaanaa 2 sana waxba loo qaban waayo, kiiskiisu dhaa Ilaahay baan ku daynayaa. Haddii qolka Daahir Calasow uu la geeyey uu 20,000 ama mataqaanaa 15,000 uu ku helo, waa arrin caadiyada inaad arag balaaya ma jirto. So maanta
No, ninkan horta kiiska soo riixayo no kaala.
Qaaradda Soomaaliya
Adigu Laasacaano kuwii laga rarayo gaariyaasha lagu guriyo aan Burtinle ku quudinayay.
Maya, qaaradda Soomaaliya.
Ma adigu qabatid? Kuwaagi adiga magantaadi waa lasoo rarayaa, gaariyaal baa inta lagu soo raacay nabiiliyaale baa waxaa la geeyey Baydhabo, loo raro Baydhabo, markaasaan Burtinle iyo Gaalkacyo kusoo dhaweynaya.
Social media kuwaas
Soo magantaadi maahay kuwii lasoo raray Laasacaano laga soo raray?
Social media kuwaas ma imaan.
Ma kuwa ka
Wareedhe ninkani
Maxay social media weyn kuwii dhiga dheerayaasha lagu soo raray maxay ahaayeen?
Waxba xeelne.
Anuu ninkaan qabta dee Dhulmaantood dee haddii kale wallahi runta la isku sheegaya.
May jawaab Dee jawaab sii, mana maxaa naga galay?
May kuwaas
Jawaab sii.
Dee maya, dee reer buu ku hadlayaa afkoodii, adigu la hadal haddii kale Laasacaano ka fariisanaya.
Dee maya, la hadal. Wareedhe Wareedhe, anugu meeshan uma soo furan inaan qof ku ilaaliye. Ninkaasi hadal buu idin yiri, hadalkuu idin yiri.
Okay,
Jawaabteeda sii.
Haddaba laga hadlaya reerkiisaa laga hadlayaa, kuwii Laasacaano laga raray, dhigadheerayaasha toddoba toddobada inta lagu soo raray Gaalkacyo la igu keenay aan sii quudinayay.
Dee ku soco.
Gaadhay markiiba.
Maya.
Dee kuwa maa ka hadis, kuwa u hadal.
Maya, mayga sii daaya marka.
Mayga si mayga ka dhigin.
Wallahi maanta dhan waa hadlaya.
Runtiis waaye.
May ha fadhiyo horta mayga joogo.
Firi, Dadka la soo raray macnaha oo calameedyaasha lagu soo qaaday waa dadka qaxootiga ahay iyo adduun iyo waa la keenay, waa tuuray. Dhegeysa adiga, adiga dhegeysa adiga, mudgal adiga faraha mudgal. Ninka waa ka hadlayay, ninka Dhulbaantay amba ninka Majarteen ceeb ma lahanba, laakiin
Adigu ma Abgaal iyo Majarteen baa mayg la qaadanaya markaa hadda markaa?
War adiga horta adigaa tahay.
Adigu Majarteen baa laha.
Ee waa dhamaatay macnaha. Firi, waxaan ku dhaha, firi, Majarteen wiilkan inuu caayo rabaa. Haddaad Majarteen tahay macnaha waa u doodi lahayd, ma fahat adiga?
Majarteen macaaye, wax caadiyu ka hadlayaa ninkan in
Aniga waa ku weydiiyey, waxaa tiri firi, gaalka kiiskan Gaalkacyo ka dhaca tiri, Gaalkacyo kama dhicin. Ninkan Boosaaso kusoo koray, weliba wuxuu yidhaha waa ku faanyaa, macnaha waa ku dhashay Boosaasaan ku dhashay ku yidhaha. Ereyga aan ku dhaha macnaha maxaa su'aal ugu keentay?
Foostadii Anfac maxaa dareentay adigu markii kusoo riixay ninka Daar Cali?
Dhegeysa adiga dee, Horta firi.
Shaydaanka. Ninka shaydaanka ah.
Kiiska dhaqaaji amba ha dhaqaajin, adiga wax kaa gala maahan, laakiin waxaan ku dhahay Farxaan intuu ku nool yahay, hooyadiis iyo aabihiis ku nool yihiin, intuu ku dhalay waa Boosaaso, soo ma?
Ay.
Marka Boosaaso haddii macnaha Gaalkacyo ma ka dhici karto, macnaha wuxuu xaaba iskala maahan ina u rarti ma aha, mafahanta Gaalkacyo.
Arrintan Dayaxdal Nuursha, dameer gaari waa faras, maxaa leedahay adigu?
Adiga taas ka gudubay. Anaa may anaa
Inuu hooyadiis uu dhaho waa dameer, hooyaday dameer bay ahayd, ninkan
Anaa kugu soo diray taas macnaha fi waxbaa la xiirinayaa arrintan.
Maxaa la xeerinayaa?
Ta kalena
Ninka hooyadii ka xishoon waayey miyaad ka xishoonaysaa adigu? Ee kula hooyaday dameer bay ahayd, islaan yaroo dameera bay ahayd.
Ilaadal, taas macnaha waxba kaama gelin, wiilkana abtigiis ah arrintan.
Majarteen iyo Majarteen iyo jareer maxaa kaa galay marka adiga aa u dhex ordaysaa?
macnaha muhiim.
Aduu Abgaal baa tahay.
Soo madaxda Soomaali mihi?
Majarteen iyo jareer iyo maxaa kaa dhagalay?
Ee dhegeyso.
Adigu
Ere bisaan ku weydiinaa bas. Ee dhegeyso.
Adigu
Ere bisaan ku weydiinaa bas. Weydiinaa bas.
Madax Soomaaliya dameera tahay, madaxda Soomaaliyeed oo dameera.
Adiga waxaa rabta dheh, aniga ma horta fiican ina adiga kuu caayo macnaha waa ceeb. That's why aniga madaxda baa ahan fad horta iga xusho.
Madax may hadda adigu waxaad doonaysaa inaad ka hadashid Majarteen iyo jareer iswasay oo iskufsaday inaad ka hadashid baa rabtaa.
Waaba waaba muhiimba ya haddaan aniga ka hadlay
Laakiin wiil shiikaala oo dhahay hooyadiis mataqaanaa hooyadiis dameer weeyaan inaad ka hadashid ma rabtid.
Waxaan ku dhegeysa adiga,
Haddaysan cadaaladda ka hadlin, huwanow yaa ka hadlaya marka? Ninkaan dadka dhan buu dhexeeya hadda.
Yaa ka hadlaya? Usheeg.
Miyuu aaminsan yahay qofkan inuu dameer yahay markaa? Ninkana dameer baa
Ma ma mami waa madaxdii waddanka, madaxdii waddanka wey.
Ninkan wax badan isaga darsan nin aniga.
Hey.
Madaxdu inay dameer tahay noo sheegto.
Wallahi war aniga ereygaas waa kugu soo qaatay.
Hadduu
Waxaan rabay inaan adiga kugu qanciyo, laakiin haddii aad rabtid inaad dad meeg usoo qaadatid waa gooni, ma fahamtid? Aniga meeg ma wato. Waxaan ku dhahay khaasatan aan kusoo gabagabeeyey, aniga waxaan ku dhahay madaxda inaan ka hadlana muhiim waay, welibana in laga gar daran yahay meesha kiiska uu ka dhacay iyo adduuna waa Boosaaso, Gaalkacyo maahan. Wiilkaana waxa diray waa Daahir Calasow, waa dameer dameer dhalay oo weliba sida gabadhoo kaloo markin lagu soo riixayo wiil Maraykan joog. Firi, dhib ninka geysto ayaa lasoo qabtaa, soo ma? Ninka geysta ma ahane. Firi, ninkaasaa macnaha ka dambeeyey ayaa loo xaganayaa. Laakiin firi, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, waa shan nin waay ayaa u geysatay. Aawe nimankii ahaayeen? Yaa soo qabtay gabadha? Ma la arkin macnaha walaalkeedu hadlaayo oo dhaa video war aniga gabadha walaashaa lee geystay, aniga walaashay iska dhaafee, haddii xataa macnaha oo aniga dhib lee geysto inaan ka jawaabaan leeyahay. Walaasheena iska dhaaf, macnaha kumaba taalba, qof taaban karta xataa ma lahan. In aniga ka hadlo, miidiyaha soo fadhiisto, aan miidiyaha ka dagaalamo, haddaan gacan geysan karana aan gacan geysto, lama heesto asale nin hebel inay filin tahay waa la ogaada. Marka waxaan kuu sheegayaa Farxaan waxa waday waa wiilka soo sheegana hadda run waaye. Berri maahane ama berri dambo wuxuu soo fadhiisanayaa maxkamadda Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow lacag u helo, asna macnaha 2000 loo siiyo, ma fahamtay? Maxaan ku dhaha?
Sidii gabadhii waxaa isla oo kale, soo maha?
Dhegeysa adiga, waxaa isla iska dhaaf adiga, waxaa isla waxba kaama gelin marka.
Caadi weeyaan, caadi madaxdii waddanka tahay nooga sheekee.
Marka
Sidii gabadhii waxaa isla kula doonaya inuu ku qadeeyo.
Intaasaan kuu sheegayaa. Welibana Arrinta muhiimadda waxaa dhameeyey Yaxbul, dhameeyey Yaxbul inuu baxyo malaynaa aa ku dhahay, aa kuu sheegay in la wareesto.
Daahir Cali Sow.
Farxaanna weligiis wuxuu ku faani jiray Majarteen, khaasatanna meesha uu degan yahay waa ku faanyaa, uu ku dhaliyay weliba xataa wuxuu dhahay Ah, Puntland walaa waa ku faanyaa.
Puntland, Puntland.
Marka yaan macnaha waxaas hadda wiilka hadda hadlayay wuxuu ku hadlayay magaca macnaha isha magaciisa baalka Daar Cali Sow anaa geeyey, Maraykanaan joogaa, waa been, waa lasoo diray. Maxaan ku dhaha?
Rabadaan inaan waxaa nagu dhahdaa, mataqaanaa?
Ah.
Daahir Calasow wuxuu doonayaa sidii gabadhii Wacaysle inuu kiiska Farxaan ku qadeeyo.
War huwan.
Waan kaa qaadananaa markaa.
Adiga Wacaysle iyo macnaha maxaa kaa gala adiga? Horta fiiri, ereygayga dhegeysa adiga.
Kiiskii anfacee last week buu ku qarinayaa kiiskan.
Wareedhe Huwanow, inaadeer maalinta marba meel baa inoo qaadaysaa.
Ah.
Marba reer baa madaxa
Waa doqon, waa doqon wallah, waa doqon wallah.
Kee doqona? Ma huwan?
Huwant, ha wallah.
He, muxuu ku doqomoobay?
Wuxuu leeyahay firi gabadha Waceesle, war maxaa kaa gala? Anaaba kula hadluha, aniga ila hadal.
Ama gabadha inaga daa.
Kadaa wuxuu leeyahay gabadha saas saas le maxaa ku wadaa?
Kiiskii anfac oo kale inuu ku qadeeyo.
War ninka war waa la xiray, arrinta waa la xiray mi Cabdiyow, ninkan madaxweynihii waddankan Cadaaladdan anaa og yiri, cadaaladda anaa garanayo kulaha wixii uu sheegay ninkan.
Gabadhu waa isla ma aha dee gabadhu waa Keyda cadaaladdu gana.
Dee waa ninkan dee Master Ramadaan waa professor weyn oo Abgaala, weli waa madaxweynihii waddanka.
Gabadha anfac oo weeye.
Wuxuu caddeeyey cadaaladii ka dhacday Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo arrimihii dhacay oo dhan iyo kiiskusu u dhacay. Marka waxbaba uma dhimanaba ninkan hadda. Ninkan huwana waa suwaalhayaayo baashi suu riixuu garan la'yahay. Nimanka dhumaantan cayb usoo jiidiniyo nimankan bal.
Maya, huwa caawa waa ka dhacsan yahay ku qaata.
Ah, waa ka dhacsan yahay.
Maya, aad iyo aad macnaha waa ereyga aan dhaha firi, 20 mar ku soo celiyay hadda baraa. War waxaan dhaha firi, gabadha Waceesle iyo adduunba iska dhaafba. Gabadha khaasatan waxaan kula firi Waceesle macnaha lafta hoose iska dhaafe, waa Abgaalaba, Abgaal macnaha hadday waxbuu dhintay amba ka baxba, Abgaal dhan buu macnaha kusoo reex ninkan oo fusto kusoo reex, dad buu maxkamadda soo taagay oo macnaha nasabiyadooda ceebiyey. Haddana wuxuu ku wadaa inuu Majartay saas yeelan fad. Maxaa ku dhaha?
Maxaad adigu Majarteen ugu naxasaa haddaa Abgal ka nixi weysaba? Maad ku riixi foostada? Foostada maa ku rixidaa wada ceeboodiin adiga Majarteen? Markaa laba boqortooyaa tihiin, labadii eerood ee ugu laandheersnaa Soomaali.
Xalay.
Abgaal iyo Majeerteen baa ugu laandheersan, heeraha ugu madaxweynaha badan, ugu ra-iisul wasaaraha badan. Ma ceebta wada qaadataan? Isku wada riixdaan waxaan.
Firi, firi ceebta macnaha, firi ceebta waa noo saaran War adiga aniga aniga anaa kuu sheegay mugdo, shacabka macnaha in lala hadla ma ahan.
Guri gubanayaa, guri gubanayaa kama naxee. Maxaad adigu Majeerteen ugu naxasaa?
Majeerteen iyo Abgaal waa niman la yaqaano oo macnaha khaasatan ah dalka soo maamuli jiray. Weliba ogow macnaha wax walba macnaha dhiiqa yar haddii lasoo tuuro xataa way gaaraysaa, waa lagu ceebeynayaa, waa lagu dhahayaa. Marka Adaan rabaa macnaha inaan kaa dhacsiiyo inaadan u fahmina macnaha cadaaladda aad qaadid.
Ayo, waan qaadaya. Ay, aduu hadda dhiiqadii waa ku jirtaa, Abgal dhiiqadii waa ku jirtaa. Majeerteen baa badbaadinaysa adu caawa.
Maya, aniga Macnaha aniga waxaan ku dhaha, fiiri, haddaan dhiiqada ku jiro ma u jawaabi karo. Ina waxaa la rabaa ina adigu jawaabto fadadi ani maadaama ana madaxda ah.
Majeerteen baa badbaadinaysa, laakiin caawa dhiiqadii adu waa ku jirtaa.
Ma jartan maan ma jartan ceeb ma lahan, caayna ma lahan. Shilkan firi shalow dhacay, firi shalo, firi shalow dhacay iyo daraadu dhaca ma ahan. Waxaa waaye 4 sano ka hor waay. Markuu oynayey macna maxaa ula oynays?
Ma waan joojiyey fursadii, waan joojiyey. Baster baster rale weeyaan jaraarkaasi.
Maya. Markuu asaga oynayey, firi, markuu oynayey macnaha aniga gubanayn, maxaa adigu qaadayis?
Tacala hooyadii cidna may
Laakiin hadda macnaha 3 sano ka hor macnaha inta soo qaada dad ku riixays, maxay tahay? Taas waa ceeb.
Ma waan joojiyey, landheera tahay, landheera Abgaalaa la baxsaday.
Wiilka wuxuu rabo waa la siinayaa, waa meeshuu ku soo koray.
Oo fadhiyo.
Hooyadiis.
Majeerteen baa Abgaal baa caawa in la baxsaday.
Hadda wiilkii Ilaadal muxuu caanaya mataqaanaa wiilka hadda
Mas-uul baa laga yahay dadka iyo dalka, mas-uul baa laga yahay.
Waxay bara waxay wiilka hadda dhahay marka shidla wuxuu yidhi anaa waday, Maraykanaan deganahay, xaggaan geeyey. Haddana xeerka iyo adduunka macnaha asaa ku dambeeya. Macnaha muxuu yidhi Farxaan waniga hooyaday iyo aabiya ku nool ma soo been. Waxaa ogaataa inuu dameer dhala uu yahay kan hadda dhahay oo kula hadlaya xataa markino inuu daallo yahay, inuu dad ceebeeya rabo.
Kawe.
Waa wiilka macnaha oo dhahay shiidla ah.
Shiidle ha.
Wiilka dhahay shiidla ah hadee macnaha oo macnaha
Idinku goormaad ka aarsanayseen Abgaalow Daahir Calasow?
War Daar Calasow horta fiiri, Calasow macnaha mala baxaa habargiisa mala baxdaa anagaa lamaguda Calasow anaa ah Roberto.
Ninka ma Abgaal baa Daahir Calasow?
Calasow maxaa waaye, walaalo waa fahantay, anaa dhalaba.
Wallahi laakiin waa idu waalay ninkaas.
Maya, nama waalan, walaa nama waalan weliba.
Abal Mr Ramadaan Subal war Mii Cabdiyo tiinkii ee xagga hoose joogaan waxay leeyihiin bal Mii Cabdi ana soo qabto ya.
Awe.
Dee request soo gala dee teamse, wallahi ismuujiya ya. Arday huwan adu waa kaa shakiya saaxib niyo aduu ma kolo team.
Gastiga soo gala oo caadi soo qabanaya.
May soo gala, soo gala.
Mb Cabdi waa ku salaamaya, programkaaga iska wado.
Haye haye.
Huwanta macnaha waa dad dhaqaaq leh, ficilkooda sameeyeen 2025-tii, wuxuushtina iska dul qaadeen, dhaheen weliba lagu qasbay macnaha dadka hala soo raro maadadii ay dhaheen macnaha waa rarayda la raray. Ma jeerteen waa dadka soo dhaweeyey, khaasatanna macnaha dhiiladaas iyagoo ka hadlayaan waa nimanka ficilka geysta waay. Marka huwanta.